Noo sawir guriga say wax uga dhaceen gudihiisa markaa guriga tagtay.
Gurigiisa asigoo jaad cunaaya aan u tagay oo dabada shukumaan oo ugu xiran yahay Yuusuf Sadiiq.
Waaya.
Wuxuu yiray sariirtan isgeey, haddii kale nafsadaada gorgorada iyo kastuunta asaa gacantiisa ku siibay.
Waryaa, gabadhan saas ma ku samaysay, kan ma ku samaysay, bababababa abababa aa lay dhahay.
Waaya.
Waxaan dhahay, adeerow, anigay ma garanaysaa handadaadan la igu sameynayo maxay tahay? Tualifkaan joognay.
Abti macaan, maxaa lahayo qoraalo igu soo qoraa, wuxuu idhahaa hooyadaa ka soo dhuumo iyo imow.
Abti Daahirow, aniga nin baa isoo wacay.
Ninka magaciisa sheeg.
Nin la yidhaahdo Yuusuf Sadiiqa isoo wacay oo Mareexaan eh. Wuxuu yidhi lacagan kuu hayaa, ii imaaw, qolo aa lacag kuu soo dhiibtay $4,000, kaali ka mahad celiyaa lay dhahay. 2 saac subaxnimay ahayd, ayadoo roob ayaan ku dhex baxay, wiilasha Qadaray joogaan oo yidhi kaalay ka mahad celi lacagta. Waayahayaan iri, waan soo baxay. Ninaan ka shakinayna ma ahayn, nin hadda ka hor waraysi iga qaadiyo, video iga duubay oo ahaayay. Gurigiisii aan tagay. Guriga markaan tagay, iridkii oo igu soo xirtay, sariirtii oo igu kala tuuray, dharbaaxtii oo indhaha iigu dhuftay. Wuxuu yidhi nafsadaada ama sidaan rabay ii suubiyoo yidhi. Waxaan fiiriyey ilmahayga agoonta aabba la'aanta ahaan fiiriyey, nin kaleentaa ag joogay. Hadda ka horna waxaan dhahay ninkan maxaa waayaan dhahay markuu waraysiga naga qaaday gurigiisa aan ta tegaynay. Wuxuu yidhi darawalkayga oo gaariga ninka ii wada waayuu yidhi. Sidii aan iska dhaafay wiilkaaseete maaskaraa u xirnaayay, tooreyna woo haystay, imuuse kufsanay ninkaas. Ninka i kufsaday waa Yuusuf Sadiiq, waa nin Mareexaan ah.
Okay, uur inaad leedahay maanta yaa caddeeyey?
Wallaahi 3 bilood dhiig iguma dhicin. Waxaa lay dhahay maxay ahayd markaan hadlaan dhahay dhiig iguma dhicin 3 bilood. Kaadidii aan iska qaaday, kaadida dagaa lay dhahay, kaadida geedka oo maxay ahayd oo maxay ahayd iskiiga baaro, iskiiga baaraa lay dhahay. Geedkii aan iskiiga qaaday, laba diilmay soo qortay. Waa yaabanahay.
Daahiro, waxaa weydiinaysaa gabadha waxay sida Daahiro waxaa weydiinaysaa sanadka iyo saacadda iyo maalinta iyo taariikhda
Ii galay caloosha ma aqaani xaaraan weligay ma gelin.
CCTV aa la rabaa in la fiiriyo maalinta wax taariikhda ma xasuusan kartaa?
weydiinaya.
Abti Daahiro, ma xasuusan kari. Hooyo iska tuugsanayso ninkeeda lagu hordilo lagu horgubayaan ahay, ma xasuusan kari. Laakiin 3 bilooda ka soo wareegatay, waana u dhaaranayaa kitaab jaamacan gacanta ku
Adareeska guriga iyo meesha ku yaala nambarka sheeg.
Okay, muudka gal, soo muudka gal, gabdhi muud gala. Waxaa ii sheegtaa meesha aa uga tagtay guriga, meesha ku yiri sheeg Yusuf Sadiiq.
Gurigiisa wuxuu ku yaalaa sigiska Cabdirasaaq Jiir, masaajidkiisa ay isku xaafad yihiin.
Okay, dhegeyso marka, dhegeyso marka. Sigiskaan joogaa, sigiska markaan joogo waa isgoys. Waddo waxay aadaa, dhegeysaya, bale busle iyo meeshuugay aadaa, oo meesha air forciga ay aadaa, dhinacaas ay aadaa oo meeshuugu ku dhammaanayo. Waddana oo dhinaca kale ay u goysaa oo waxay aadaa suuqi Gaarisa iyo Baraka Basaar iyo waxay aadaa masaajid Sheekh Umul meesha ku lahaa jiray. Okay.
Waa masaajidka Cabdirasaaq Jiir waaye. Waxaa galaysaa midigtaa geliyay.
Fiiri marka waxaan aadaa dhinaca Baraka Basaar, maya ma ka wadaa mise toosa u soconaa oo three streetkan aadaya?
Maya.
Abti Daahiro, aan reer Uganda ahay, saas muu kala kasaya.
Daahirow waxay ku jeedaa
Haddii qof la ii soo diro gurigiisa xataa waa geey karaa xaafadda degan yahay.
Daahiro waxay ku jeedaa wadadan ee aadaysa oo Air Force xaggeeda oo lojikan Ruqiyo Dheer meesha la dhihi jiro sixka maaragtay midda.
Nasteexa Koofi iyo dhinaca Nasteexa Koofi iyo Busle iyo Ruqiyo Macalin Weyne.
Ha. Haa, dhanka ay ku jeedaa, dhanka Air Force aadaysa. Ah.
Haddoo qof i raaca gurigiisa xataa waa aqaanaa, xaafadoo degan yahay waa kasaa. Laakiinse ma toosi karo, reer Nairobi ma ihi, aan reer Uganda ahay, Abti Daahiro.
Okay, maadaama ninkan uu nin dhalinyareeya lacag inuu haysto laga yaabo, maxaa is tiri marka sababta oo adiga gooni uu inta kuu ballansaday kuu kufsanayo maxay tahay is tiri?
Wallaahi aniga waa yaabanahay, hooyaan ahay, qalbigayga waxaa gashay waxaan isiri ninkan qalbi aniga shan caruuraan dhalay, gabaraa iga dhimatay, afaraa ii joogto.
Meeqa carruuraa dhashay? Meeqa carruuraa dhashay? Okay, oo gabadha ilmaha kugu weyn meeqa jir wey?
Aniga wiilaa iigu weyn, hadda sanadkan 16 jir u galaayo.
Ha.
Gabaraa iigu xigta waa 14 jir.
Marka guri lagu geeyey, ma ninka waxaa lagu dhaha toore laguu qabtay, soo shaawar garay, qubayso, miyo waxaas baa lagu yidhi, mise adoon qubaysan saa u socotay ayaa xoog lagu oo kugu maqooniyey?
Abti Daahir, oo markaan tegayay iridka aan ka galaya, isla markii iridka waase ka tuureystay go' oo shukumaan oo futada ku xirnaayay. Markaan fariistay waa naxay. Markaan arkay ninkaanoo go' futada ku xiran, markaan arkay waa naxay.
Haye.
Marka jaadoo cunaaye.
Haa, wuu qaylaayey.
Nin jaad cunaayou ahaaye.
Waan 2 saaco subaxnimo.
Waa 2 saac subaxnimo, roobaana da'ay, xagaayaa da'ay. Aan ku dhex baxay, soo orod, soo orod, soo orod oo idhahay. Hadda ka horna gabadhaydu waa iiga dacwoo jirtay, wuxuu dhihi jiray ii imaaw, hooyadayaan kuu geynaa, hooyadaa ka soo dhuumo. Gabadhayda xataa saasuu dhihi jiray. Ilaahu haddaan been sheegaa, afar cunugaa ifka iigu joogtay, Allah iga qaado.
Haye.
Inaan ninkaan been ka sheegaynin.
Okay.
Waxaana diyaar ah inaan masaajid ku dhaarto, maxkamadaada aan ku dhaarto oo Ilaahay ugu maqlaa hadda kadib inaan wax dhalaa in kale Ilaahay.
Maya, dhegeyso, waxaan waa la baarayaa, dhacaana laga qaadi doonaa, waa la baari doonaa, soo ma? Haddii lagu kufsado waa la helayaa, asna waa lasoo baaraya.
Diyaaraan ahay, diyaar. Wax walba laymarsiiyo diyaaraan ahay, Abti Daahir.
Okay.
Maxkamadaadaan ku qanacsanaa intaanoo bilood waxaan kuu raadinaya.
Hadda adiga hadda ilmahaaga aawe? Ilmahaaga aawe?
Gabadhayda waatana, waa ila joogtaa, waatan wiilkaygana waa kanaa, waata gabadhayda.
Okay, gabadhaan rabaa inaan weydiiyo. Gabadha ninkaan ay hooyo sheegaysa ma taqaanaa?
Abti, haa, ninka waa kasaa.
Adiga gabadha Axmed Dowle ma tahay?
Haa abti.
Axmed Dowlihii oo la gubi jiray.
Wuu sheegi Soomaali lagu gubi jiro, jareer hataa loo gubi jiray.
Ha, okay, ninkaan telefonkiisa maxaa u dambeeya aad taqaano?
Abti, ninka nambarkiisa haya koodhe, aan nambarkiisa wax u dambeeya maksaa, laakiin nambarkiisa haya. Xataa dhibka anigu dhici rabaa hooyaday ku dhacay, mar walba isoo waci jiray, wuxuuna dhihi jiray xaafadaygu imow, Soomaaliya kuu wadaa, baasaboora kuu sameynaa, xaafadaygu imow.
Kow.
Mar walba ana hooyaa u sheegay.
Hooya u sheegaysa, waa gabar fiican aad. Okay.
Daahiro, waxaan kaa codsan lahay.
Daahir, may maqashaa?
Daahiro, wax yar waxaan kaa codsan lahay ninka nambarkiisa inuu luuqa igu soo dir maamado inta soo Jawaahir hadda inta soo saarayna guriga gabadha 11-ka loogu tagaya, ninka gurigiisa loogu tagaya, toosa gurigiisa loogu tagaya hadda saacadan.
No, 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 wax yar, magacaas
Maya, iska dhaaf adiga, qof kale Jawaahir maa, qof kale waa shaqada aan xil saarnay.
Daahir, Daahir, may maqashaa? Qofka hoos jooga wax duubana wuxuu ku weydiiyey, waxaa ii weydiisaa gabadhaanayto isbitaalka marka la kufs isbitaal ma tagta, dhacaan ma laga qaado dadka hoos joogo nala joogo?
Ah, isbitaal ma tagtay?
Maya Abti Daahir, ma tegin.
Okay, booliiska report ma ka samaysay?
Abti Daahir, luqadda ma aqaanaani, luqadda ma kasaaye, af Sawaaxili ma aqaano, Ingiriisna ma kasaaye, Ilaahay baa ilo og, mana tegin. Ninkan u dacwooda waa nin ina adeerkay dagoodiyaan ahay igu yiri, aan xilka u dhiibtaan. Waxaan dhahay ninkaas baa saas igu suubiyey. Ninkiina markaan arkay inuu ii cagajiidaayo adaan ku soo raadiyey.
Ah, okay, waa dhib male, waa dhamaanay. Way cadaan waxaa adigana waa noosha, ninkan waa nool yahay, wax ku taaban kara male. Calaykum Yusuf Diq.
Daahir Calasow, leefkaaga waa ku jiraa maanta in isqabta qoraal xataa hoos kusoo qoraya.
Ii sheeg, gastiga ma ku jirtaa gastiga?
Yuusuf Sadiiq ah igu qoray, Yuusuf Wiil Cadde ah igu qoray, sawirka aniga xaaskaygaa saaran.
Okay, Yusuf Sadiiq, haye, soo qabso, haye.
Asaga miya, wiilkii miya?
Ha, Yusuf Sadiiq soo qabo.
Soo, okay, soo qabta marka, waa war fiican weeye.
Yusuf Sadiiq.
Yusuf Aruush miyaa ugu qoran?
Arush maaha, Arush maaha, Sadiiq.
Yusuf Sadiiq ma arke, soo gal gastiga Yusuf.
Sawirkiisa, sawirka xaaskiisa u saaran.
Yusuf.
Okay, Yusuf Sadiiq.
Wax soo qordhe Daahirow, aan qabta commentigiisa.
Waxaa dhahdin qolka ka bax, kusoo laaba dhaha.
Maya, Yusuf wax soo qor, Yusuf Sadiiq.
Waan raadinayaa, waa helaa, waa helaa, suga, suga, suga.
Ilaah khayr.
Annaga waxaan u baahanaa sidii Ilaahay nagu ogyahay.
Daahir, may maqashaa?
Ha.
Qofkii hoos joog wax duubanay su'aaluu iisoo dhiibay.
Kow.
Wuxuu dhahay waxaa weydiisaa gabadhaanayto maxaa la dhahaa, ii sheeg sababta ku kalifa hadda inay bari bulsho timaado oo u hadasho. Ma horey baa heshiis usoo galeen oo heshiiska uu kala baxo ninkan iyo gabadha heshiis may soo galeen oo heshiiska uu kala baxay?
Maxaa kugu macnaha maxaa kugu qasbay? Yusuf Wiil Cadamiya, Yusuf Wiil Cadamiya.
Annaga su'aalaha nooga soo dhiibana dadka weydiinaynaa waa su-aasha su'aal waa lagu
Okay. Ikaadi, ikaadi marka. Okay, gabdha wud gala, ikaadi marka.
Yusuf kana okay. Asalaamu calaykum Yusuf, soo dhawow.
Salaam. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته دار على
Okay, kaamirada furo kartaa?
ها هي وفرن كرا.
Hay, furo.
واي كرا.
Okay, ninka eedaysan. Okay, magacaaga maxaa la dhahaa, Yusuf?
يوسف محمد حرسي.
Mareexaan yaa ka tahay?
Ree diini.
Reer diinina?
Ree Warsame.
Ninka meesha saarnaa isku qorantii reer Warsame. Okay. Waayo.
Waayahay, diyaar waa.
Gabadhaa ma taqaanaa? Gabadhaa ma taqaanaa?
Gabadhan ha waa aqaanaa si fiican.
Okay, maxaa idin dhex maray?
Subxaan Allah, gabadhan horta way ii imaaday, waxay igu timiday intaysan ii imaan maamo oo deris ila ah
Ha.
ayaa waxay wiilkeedaa ii yimid, wuxuu dhahay diini waa la gubay, xaalad adag bay ku jirtaa. Waayahay baan dhahay.
Codkaaga wuu go'ay, codkaaga wuu go'ay, lama maqlin.
Hadda may maqlaysaan?
Haddaan ku maqalnaa, haa.
Waayahay. Waxay dhahday maamo deris agteedna maqaayad ku leh ayaa ii imaaday, waxay dhahday hooyo maamadan way dhiban tahay.
Kow.
Waa hooyadaydan hadda horteyda fadhiso ee aniga hooyaday maanta ku fil ah.
Waaya.
Maamadaas kaleeto maqaayadeeda ayaa la iigu yeeray, waxaa la i dhahay kaalay imow. Waayahay, waa imaaday, gabadhaanaa la i tusay iyo gabadheeda oo isla socdaan iyo maamada wiil ay dhashay.
Waaya.
Way dhiban tahay baa laigu yidhi. Rag badan oo caan ah ayay u tagtay, waxay dhaheen waxba kuuma qaban karno.
Waaya.
Waxay ii soo sheegtay inay xataa qaarkood oo ma garanaysaa ay telefoonka markay ka qortay ay ka qaban waayeen.
Waaya.
Waayahay baan dhahay, dhib ma lahan, aniga waa ku saacidaynayaa. Markii sawiradii wiilkii oo la garaacayo oo la i tusay, aniga waa danqaday. Aabbaha dhintay kama aanan nixin, laakiin waxaan ka naxay wiilka meeshaa lagu garaacaya.
Waaya.
Rag badan baan isku xirxiray, waxaan isku dayey in aan leefkaaga keeno.
Waaya.
Kuweyn sooy khayr Allaha siiyo, habeenkii wayna ogolaatay. Waxay dhahday Daahir ma loo geyn karo maamadan, qof tahriiba oo tahriib ku xiranna ma la maqashin karo.
Eh.
Waayahay baan dhahay, dhib ma lah, waa qaadanay, laakiin Daahir Calasow maamadan maadaama ay dhiban tahay si kale ha loogu geeyo.
Waaya.
Waayo waa arrin aan ka naxay. Video baan u soo sameeyey marka oo xataa aan dhahayo ma garanaysaa kuma aysan gabin caaqilkii Daahir Calasow iyo Kuwiin Sooy, intaba way ku saacidaynayaan. Soomaali waa dad is saacidaysa anoo dhahaya ayaan video soo sameeyey.
Waaya.
Ilaa iyo haddana wuxuu ku jiraa videogeyga, TikTokgeygu ku jiraa,
Waaya.
laakiin private baan ka dhigay. Sabab aan uga dhigay baana jirtay.
Haye.
Videogii markii aan sameeyey maalmo kadib ayaa waxay isoo wacday gabar magaaladan joogta oo qurbaha ka timiday.
Waaya.
Waxay igu dhahday may maqlaysaa? Haa niyow, arrin baan maqlay, maamadan carruurtan in aysan dhalin oo ay ku qaraabanayso.
Waaya.
Aniga isla markii waxaa igu soo dhacday wiil hadda ka
Oo uga faa'iidaysanaa shaashada garaaca, commentiga waa xiray 5 daqiiqo, shaashada garaaca.
Wicitaanka iga daaya. Wicitaanka iga daaya dhe, wicitaanka iga daaya dhe.
Ha maya, waa iska xirayba. Wiil hadda ka hor subxaan Allah gabar iska dhigay waxaa jiray oo aan saacideeyey, anigaa saacideeyey kula hadlaayo Yuusufa, waa wiilkii gabadha iska dhigi jiray.
Waaya.
Caddayma haayaa oo wiilkaasi yacniyan inta gabadhan abti u ahay gurigeedii inta geeyey, gabadhan sokor bay qabtaa.
Haye.
Waxaa lay dhahay ma garanaysaa waa xanuunsan tahay, ciddii la joogtana waxay dhaheen nalama joogi karto gabadhan, dhulkii ku dhacaysaa, annagana tabarii maaro uma hayno.
Intaan ka saaciideynayno abtiyow ha idinla joogto.
Waaya, muhiimadda aan galno. Marka maxaa u aruursay gabadha? Meeqa lacag u aruursay?
Gabadhan
Wax lacag ma aruursay?
Gabadhan aniga waxaan dhahay TikTok baan u sameeyey, maalintaan sameynaynay waa loogaa. Aniga ma ribi xoolo islaameedna teleefonkeyga inay kusoo dhacaan. Giftina teleefonkeyga qof loo wado inuu kusoo dhaco ma ribi. Saa darteed TikTok baan u sameeyey. Videona waan u sameeyey. Videoga aan u sameeyey TikTokgeedii baan kusoo qaatay profilkeeda. Aan dhahay maamada ciwaankaasay leedahay, ha lagu saacideeyo. Waxaan iska dheereynayay berri inay eed ii imaado, because waxaa la yidhi asxaan ha samaynin shaqo kuma timaade.
Okay, waay. Waa faham taas. Okay, waay. Maamadan shay waxaan rabaa inay hadasho ood dhegaysato wixii ay kugu soo eedaysay, kadibna adaa ka jawaabi doono.
Ha.
Maama, haye, hadal.
Diyaaraan u ahay.
Haye, hadal, ka bax muudka, hadal.
Cabdidaahir oo hadalkiisa waa dhegaysanaaye.
Go.
Ninkan wuu ii wacay, markuu ii wacay 2 saac subaxnimo oo wuxuu yidhi lacagan ku hayaa $4,000 ii imaa, wuu yidhi roobaana da'aayay.
Waaye.
Ragga kuu soo diray Qadaray joogaan, kaali ka mahad celiyaa lay dhahay.
Waaye.
Waayahay baan idhi, gurigaygaan imaaday maanta wiilkaygii oo kalean ka dhigtay, maadaa waraysi oo iga qaaday, kalsooni oo i siiyey oo hooyo oo idhahaya maanta kufsi oo iiga saas asaa hortiisa ka helayo. Dharbaaxtina indhaha wuu igu shubay, sariirtan waa igu kala tuuray, inaan ku kufsadaan ku dilaahoo yiri.
Waaye.
Waxaan markhaati u haystaa wiilkan meel baa lagu wacay. Ninka aan ku dacweeya waa nin xaafadiisa degan, waa nin Dagoodiya, Dagoodiyaan ahay oo yiri.
Waaye.
Asigoo madaxa lulaayo aan leeyahay aniga banaanka u bax.
Okay. Guriga Noo sawir guriga say wax uga dhaceen gudihiisa markaa guriga tagtay.
Gurigiisa asigoo jaad cunaayo aan u tagay oo dabada shukumaan oo ugu xiran yahay Yuusuf Sadiiq.
Waaye.
Wuxuu yiray sariirtan isgeey, haddii kale nafsadaada gorgorada iyo kastuunta asaa gacantiisa ku siibay.
Kow.
Xataa naagtiisa sheekada waa og tahay, naagtiisaa tiri yaa ninkayga la ceebaynin, lacagan soo dirayaaye.
Haye.
$1,000aan soo diraa, naagtuu ka sugaya $1,000.
Waaye.
Markii dambe ninkii Dagoodiyaan ahay idhahayaa wuxuu yidhi naagtiisii asiga waa isdagaaleen. Asigana wuxuu yidhi meesha oo ku sheegay naagtayda balan iyo axdi waxaan ka qaaday haddii aan naag kale aan guursado ama macsi aan galo waa iga furan tahay aan dhahay.
Waaye.
Ninkana waxau dhahay haddaadba macsi gasha aad kufsi suubisay yaa layidhi naagtaada saasay kaaga furan tahay.
Waaye.
Naagtiisa ana u ballan qaaday $1,000 inay soo dhiibto.
Okay, $1,000 maxaa lagu qabanaya?
Ninkii Dagoodiyaa wuxuu yidhi ninkan wou cabaaday aabbo maadaa oo kufsi oo kuu geystay xilli xumeenaan kaaga soo qaadaa. Asigaa yidhi marka $1,000aan dhiibaa, wax kale ma awoodi.
Halkaas ku jooji.
Naagtiisaa ballan qaaday inay kunka doolar soo dhiibto.
Halkaas ku jooji. Bartaa ku jooji. Jooji, jooji, marka jooji, ka jawaab Sadiiq, mid ka bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. 2 saac oo subaxnimo gabadha ma ballamisay say kugu eedaynayso?
2 saac oo subaxnimo aniga ma ballamin.
Meeqa saacaa ballamisay?
Habeen waxaa jirtay oo aan live ku jiray, waxaa isoo qabsaday cadaymihii waa hayaa. Wiil waxaa isoo qabsaday Qadar joogo. Oo wiilashan askarta ee Qadar joogo ee Soomaaliya laga qaaday ka mid ah ayaa isoo wacay.
Waaye.
Maamadaa lacag loo aruurinaya habeenkaasi livekan ku wada jirnay.
Waaye.
Wiilkii qoraal buu hoos.